Taxanaheena Breaking Bad Season 3 qaybtiisa lixaad. Askarigan gacanka ayaa lagala soo hadlay, waxaana loo sheegay inuu soo hubiyo guri duurkan ku yaala. Wuxuu waddada soo hayaba, guriga ayuu imaaday. Intuu degay ayuu albaabka u garaacay. Markii laga furi waayeyna daaqadda ayuu imaaday, qofna wuu ka dhex arki waayey. Daaqadda kale markuu usoo wareegsadayna, wuxuu ku arkay waxay aaminsanaayeen labadii dilaa iyo sawirka Walter. Kadib dharka xariggan saaran ayuu arkay. Wuxuu sidoo kale maqlay dhawaqa tixsi fara badan. Markuu dhankaas usoo dhaqaaqayna, meyd daboolan ayuu arkay. Intuu hubkiisa la soo baxay ayuu dhankii gaariga usoo dhaqaaqay si uu gurmad u wacdo. Meesha ii dirteen meeda yaalo ayuu ku dhahay, gurmad ii soo dira. Kadibna intuu guriga qori ku qabtay ayuu ku qayliyey, qofkii gudaha ku jiro isa soo dhiib. Mid ka mid ah dilayaasha ayaa soo baxay, gacanta ayuuna tufaax ku watay. Fariise isdhiib ayaa lagu dhahay, isna jawaab ma siiyo. Intaas wuxuu sugayey kii mataankiisa ahaa. Intuu askariga gadaal uga imaaday ayuu masaar ku dilay, isna tufaaxiisa ayuu iska cunay. Walter oo iska hubinaya gurigii uu degi lahaana Skyler ayaa soo wacday. Waan arkay warqaddii furiinka. Walterna saa rabtay soo maaha ayuu ku dhahay. Skylerna see Junior ugu sheegay ayay ku dhahday. Walterna inay waxaan soo socdaan wuu dareemi karay, ilaan farxad la'aantaada ayuu maalin walba arkayay ayuu ku dhahay. Skylerna warqadda furiinka waxaa ku jirtay warqadda kafaalada, waxaana ku sheegtay inaad bixinaysid caafimaadkooda, basraacooda, guriga ay degayaan, waxbarashadooda, labiskooda iyo cuntadooda. Walterna waa saxan tahay ayuu ku dhahay. Skylerna way ka diiday. Inaan kaa taga la soo igama rabin, haddana waan kaa tegay ayuu dhahay Walter, laakiin qoyskayga mas'uuliyaddiisa saas igagama wareegayso. Skylerna lacagtaas ma rabno ayay ku dhahday. Walterna ma hadda idinkugu horeysa inaa cuntaan, 6 bilood ayaan idinku biilayay ayuu ku dhahay, wuuna ku damiyey. Kanoo guriga kireynayay ayaana ku dhahay kuwa kale ma kusoo tusaa. Walterna kanaa rabaa ayuu ku dhahay. Kanna gurigan dadka oo keliya ayaan tusnaa ee ma kireyno ayuu ku dhahay. Walterna waa laga fujin waayey, waxaa rabta sheego ayuuna ku dhahay. Gustavo oo tala siinaya kuwa isaga u shaqeeya, waxaa meesha usoo galay labadii dilaa, isna wuu arkay. Badger iyo Skinnyna waxay u imaadeen Pinkman, meestii uu kariyey ayuuna tusay. Skinnyna wax karisaa baratay ayuu ku dhahay. Badger ayuuna ku dhahay tijaabi, sidii tii Heisenberg oo kale ayay nadiif u tahay. Pinkmanna waa tijaabin kartaa ayuu ku dhahay. Badgerna ma hubtaa, ilaan adi darooga nadiifina kuu socotay ayuu ku dhahay. Pinkmanna inuusan isticmaalin oo uu keliya daawanayo ayuu u sheegay. Badgerna wuu jabsaday, markuu cabayna si la yaqaano ayay u kartay, boodbood ayuuna bilaabay. Fadhiiso way ku kari waayeen, Badger wuu ka helay. Pinkmanna saan u gedi lahayn aan ka wada hadalno ayuu ku dhahay. Iyagana waxay dood ka qabaan wixii markii hore ay suuqa uga baxeen. Pinkmanna waa dareemi karaa waxaa ku fakaraysiin, markaan si degan ayaan wax u iibinaynaa ayuu ku dhahay. Doqonnimadii horena suuqa kuma gelayno. Skinny weli kuma kalsoona waddooyinkana saaxiibkeena ku maqan ayuu dhahay. Badgerna si degan haddaan suuqa ku joogayno diyaaraan u ahay inaan shaqeeyo ayuu dhahay. Pinkmanna wuu kusii dhiirigeliyey si ay ula shaqeeyaan, maadaama saaxiibkiisii Walter ay isku dhaceen, shaqo kalena uusan hayn. Wuxuuna Badger ku dhahay gaarigii RV ahaa in adeerka garaashkiisa ayuu yaalaa, u sheeg oolyada ha ka bedelo. Kadibna way kala tageen, waxaana kor kala socday Hank oo Pinkman shaki ka qabay maadaama uu arkay sawir uu kula jiray Combo. Labada gaari ee Badger iyo Skinny taargooyinkooda ayuu meel ku qortay. Walter subaxii wuu soo kacay, quraac ayuuna samaystay, kadibna wuu labistay, wiilkiisa ayuuna iskuulka u kaxeeyey. Wax ma ay dhehee markuu ku dhahayna, Junior hadalkayga muxuu soo kordhina ayuu ku dhahay. Walterna maalin kasta anaa iskuulka ku geynaya ayuu ku dhahay. Juniorna ma kaa diidi kari miyaa, Louis ayaan baraaci karaay ayuu ku dhahay. Walterna taas waan kaaga xumaanaya ayuu ku dhahay. Gustavo intuu baxay ayuu soo laabtay, labadii dilaa inay weli joogaan ayuuna arkay. Intuu fiiriyey ayuuna howshiisa ka raacday. Tan oo maamulaha qaybtan ahna saakay ayay soo laabteen ee booliska ma ugu wacnaa ayay ku dhahday. Gustavona maxaa ugu wace, iyaga maa wax qaldan samaynayo ayuu ku dhahay. Walterna wuxuu imaaday meeshii uu wax ku karin lahaa. Gudaha ayuuna usoo gudbay, qaybtii uu shaqada ku qaban lahaa ayaana loo furay. Markuu soo galayna codka qof uga soo horeeyey ayuu maqlay, hoos ayuuna usoo degay. Xariifkan geel ayaa la lahaa. Gacan yarahayga maa tahay ayuu ku dhahay. Isna haa, wuxuuna tusay shahaadadiisa, master ayaan chemistryga ka haystaa ayuu dhahay. Walter markuu fiifiiriyeyna cariiri ayuu dareemay. Geelna qalabkan ayuu u kala sharxay maadaama uu yaqaano. Wuxuuna u shubay kafee aan dab lagu karin. Walter markuu dhadhamiyey wuu ka helay. Kafeegii ugu macaanaa ayaan abi dhadhamiyo waaye ayuu ku dhahay. Kadib waxay bilaabeen inay meestii kariyaan. Walter sababta 3 bil oo keliya wax ii kari loo dhahay waxaa laga rabaa inuu kan kasii barto, kadibna Walter laga maarmo, kuwii dili rabayna waxay doonaan ay ku samaystaan. Far kasta oo uu Walter dhaqaajiyo isha ayuu la raacayey. Markay kariyeen, inta ayay geliyeen si uu u qalalo. Kadib kan wuxuu Walter wax ka weydiiyaa casharkii uu maanta siinayay wixii shaki kaga jiray. Walterna wuu ka jaahil bixiyey, wuxuuna ku dhahay waxaan la yaabanahay saad inta ku imaatay.
Isna dhowrkii shaqo iyo dhibaatooyinkii uu la soo maray ayuu uga sheekeeyey. Hankana wuxuu waaga ugu hormariyey guriga Pinkman. Kadib Mary ayaa soo wacda, maxaa guriga u imaan laadahay ayay ku dhahday. Isna shaqan ku jira ayuu ku dhahay. RV-ga ma heshay markay ku dhahdayna, Hanki weli waaye waan ku daba jira ayuu ku dhahay. Maryna kanaa ka shakisan tahay ma xiratid ayay ku dhahday. Hankana saas uma fududa ayuu ku dhahay. Maryna kan dabagalka ku haysa Pinkman miya ayay ku dhahday. Isna kaas waaye, RV inuu haystaa la ii sheegay, meeshuu geeyeyna ma aqaano. Asaana sugooyaa si aan u dabagalo ayuu ku dhahay. Maryna waxay ku dhahday Pinkmankaas qof yaqaana ayaan aqaanaa. Waxaana laga yaabaa inuu hawsha kuu fududeeyo. Hanki yaa waaye ayuu ku dhahay. Kadibna Walter ayuu soo wacay. Xaalkiisa ayuu marka hore ka wareystay. Kadibna su'aal inaan ku weydiiyaan rabaa ayuu ku dhahay. Kiis ayaan ka shaqaynayaa, inaan kugu soo darana ma rabin balse waan ka maarmi waayey. Walterna caadi waaye i weydii ayuu ku dhahay. Hankana maalinkii lagu weynayey baadigoobkaaga wuxuu ila galay ardaygaagii hore ee Pinkman. Waxaana maqlay in hadda ka hor uu mar marwaana kaa gaday, taasna ani waxba igama gelin. Ee Pinkman RV ma ku aragtay ayuu ku dhahay. Walter Wish ayaa ku yeeray. Hankana wuxuu u sheegay nooca RV ee uu raadinayo. Walter maxaa ka rabtaa ayuu ku dhahay. Hankina sheeko dheer waaye, meeskarin iyo gedis ayaana looga shakisan yahay ayuu ku dhahay. Walter cabaar ayuu ka aamusay, kadib Pinkman ayuu wacay. Wuxuuna u wacay keliya inuu hubiyo in la qabtay inuu gurigiisa joogo. Kadibna Saul ayuu wacay. Dhib ayaa jiro, DEA ayaa nagu daba jirta ayuu ku dhahay. Seedigay ayaana RV-ga ogaaday. RV-gee markuu Saul lahayna, kii aan meesta ku karin jirnay ayuu ku dhahay. Saulna seediga RV-ga ma arkay mise raadistiisa ayuu weli ku jiraa ayuu ku dhahay. Walterna ma heline, hadduu dabagalkiisa ku jiraa ayuu ku dhahay. Saulna maxaa ani iigu sheegay maa burburisid ama Pinkman burburi dhexdeed ayuu dhahay. Walterna seedigay guriga Pinkman ayuu hor fadhiyaa ayuu ku dhahay. Midda kale RV weyn waaye see ku burburina ayuu dhahay. Saulna waayahee RV burburiye maan kula ekaaday ayuu ku dhahay. Walterna intuu ku damiyey ayuu baxay. RV-ga waxaa ooliyada ka bedelayay garaashlihii. Badgerna wuu la joogay. Walter oo duulaya ayaa garaashka soo galay. Ma kaxeen kara ayuu garaashlaha ku dhahay. Markuu u diidayna Walter wuxuu ku dhahay DEA ayaa RV-gan raadinayo. Garaashlahana degdeg garaashkayga uga saar ayuu ku dhahay. Walterna inaan burburino oon gubno ayaan rabnaa ayuu ku dhahay. Garaashlahana inta kuma samaynaysid ee dhaqaaji ayuu ku dhahay. Walterna caawinaadaada u baahanahay ayuu ku dhahay. Ilaan haddii la igu qabto dhammaanteena waan baxaroobeynaaye. Garaashlaha wuxuu u tilmaamay qof RV-ga gebigiisa burburin karaa. Walterna ii wac ayuu ku dhahay. Badgerna Pinkman ayuu wacay. Isla markuu u sheegayna Pinkman wuu soo dhaqaajiyey. Badger ayuuna ku dhahay meeshuu geynayay ii ogow. Wuxuuna u maleynayay in Walter uu RV-ga xasilnimo u burburinayo. Hanka siduu rabay ayay u noqotay. Pinkman ayuu soo daba dhigtay. Tan dilaayaasha ayay ku dhahday ma bixi rabtiin, booskooda ayayna rabtay. Maamuladana waxay ku dhahday meeshan qofkii wax gadanaya inuu fadhiista ayaa loogu talagalay. Gustavona iska daa anaa la hadlayay ayuu ku dhahay. Maxaa idin qabtaa markuu ku dhahayna, kan waa og tahay ayuu ku dhahay. Gustavona qoraxda markay dhacdo ayaa noo ballanah ayuu ku dhahay. Wayna ka tageen. Walter wuxuu RV-ga keenay meeshuu ku burburin lahaa. Odaygan ayuuna lacagta burburinta ah siiyey. Si aan loo aqoonsan karin lana dayactiri karin ka dhig ayuu ku dhahay. Odaygana intaan burburiyo ayaan markab saarayaa. Badweynta ayaana lagu ridayaa ayuu ku dhahay. Walterna garaashka ma igu celin kartaa ilan gaarigayga ma watiye ayuu dhahay. Odaygana wuu ka aqbalay. Kadib RV-ga ayuu baaritaan ku bilaabay. Pinkman oo ordaya ayaana u soo galay. Walter wuu naxay. Gaariga Hanka ayuuna raadis ku bilaabay. Wuuna arkay inuu Hanka soo dabagalay. Albaabka ayuuna hoos ka xiray. Wuu imaaday ayuuna ku dhahay. Miraayadahana daahiyada ayuu ku daboolay. Intaasoo waday maa fadhigayga iigu keentay ayuuna ku dhahay. Hankana RV-ga ayuu daba istaagay, wuuna soo degay. Muraayadda fur markuu isdhahayna inay xiran tahay ayuu arkay. Iyagana dhankuu aadaba way u raacaan. Hankana albaabka xitaa wuu u furmi waayey. Kadibna Pinkman ayuu ku dhahay waan kuu digayaa. Si ciqaabta aysan kuugu badan isa soo dhiib. Markuu u jawaabi waayey Hanka bir ayuu soo qaatay uu albaabka inuu ku furo rabo. Kadib odayga ayaa ku imaaday. Fasax ma u qabtaa in RV-gan aad baartid ayuu ku dhahay. Hankana yaa ahayd, RV-ganna maxaa ku og tahay ayuu ku dhahay. Odaygana anaa iskale ayuu ku dhahay. Awoodna uma lihid inaad burburisid. Haddaa rabta inaad baartana, waraaq oggolaansho ii keenso ayuu ku dhahay. Hankana marba haddaan caddayn ku haysto, waraaq uma baahni ayuu ku dhahay. Odaygana si kastoo uu RV-ga Hank uga badbaadin karo ayuu sameeyey. Wuxuu sidoo kale ku qabsadaa RV-gan inaan intaba laga qaadin. Hankan RV-gan haddaan la qaadi jirin, xabadahan maxaa waaye ayuu ku dhahay. Walterna wuxuu Pinkman ku dhahay, waxaad Hanka ku dhahdaa si ay ku ogaatay in albaabka ay rasaas ku dhacday. Pinkmanna wuu ku dhahay. Markuu Hank ilaa saddexa kuu tirinaa dhahayna, Walter Pinkman war kale ayuu u dhiibay. Gaarigan anaa leh, mana igu handadi kartid ayuu ku dhahay. Hankana soo waraaqa fasaxa igama rabtaan, ragga ila shaqeeya ayaan u dirayaa, iyagaana hadda keenaya ayuu ku dhahay. Iyagana muhiimadooda waxay ahayd inuu Hank isaga doono si ay u kala dhuuntaan, RV-gana deg deg loogu burburiyo.
Gaarigiisa ayuu dhex fadhiistay Hank, warqadda ayuuna asxaabtiisa u diray. Walter wuu fakarayey, Pinkman aan baxsano ayuu ku hayay. Kadib Walter inuu Hank shabaq u dhigo ayuu bilaabay, Saul ayuuna wacay. Isla markii uu khadka ka baxayna, Hank ayaa la soo wacay. Xaaskaaga Mary soo maaha ayaa lagu dhahay. Haa markuu dhahayna, waan ka xumahay inaan kuu sheego in xaaskaaga ay shil gashay ayaa lagu dhahay. Hank wuu naxay, see tahay xaalkeeda iga waran ayuu ku dhahay. Hadda warbixin kale kama hayee, orod u tag ayaa lagu dhahay, isbitaal ayaana loo tilmaamay. Hankina si degdeg ah ayuu gaariga ugu laabtay. Naagta Saul u shaqaysa ayaana la hadlaysay. Saul isla markii moobeelkii wuu jijabiyaa si uusan Hank usoo dabagelin markuu ogaado in arrinkan ay been ahayd. Hank wuu baxay, kuwanna way soo degeen. Odaygii RV-ga burburin lahaana waa kan. Hank isbitaalkii loo soo tilmaamay ayuu orod ku imaaday. Dulqaad wax loogu baaro ma lahayn. Qaylo ayuuna meesha ka dhex bilaabay. Isagoo raadinaya waxaaba soo wacday Mary. Cashe maxaa kuu kariyaa ayay taagan tahay. Hankana ma fiican tahay ayuu ku dhahay. Haa markay ku dhahdayna aad ayuu u xanaaqay. RV-ga uu El Paso aadisteeda u diiday, xalayna uu hurdada u seegay. Burburin ayaa lagu bilaabay. Haddii xalqadii hore ay Pinkman xaaladda ku xumayd, hadda Hank ayay markiisa dul hoganaysaa. Labadanna waxay markhaati ka yihiin burburinta halkii caddeyn ee lagu hayay. RV-giina dhulka ayaa lagu daray. Inay badbaadaanna maskaxda Walter ayaa ka dambeysay. Gustavo sidii ballanka ahayd wuxuu meel duur ah ugu imaaday labadii dilaa. Wuxuuna ku dhahay Walter ma dili kartaan ilaa uu shaqadeeda iiga qabanayo. Kanna waqti kugu filan waan ku sugnay, intaan ka badanna kuma sugi karno ayuu ku dhahay. Gustavona waa ku khasban tihiin. Midda kale Walter muxuu idinka qabaa? Ma in Tuco uu khayaanay? Ilaan isaga Tuco ma dilini ayuu ku dhahay. Tuco waxaa dilay askari DEA ah, aagayga ayuuna ka howlgalaa. Markay isfiiriyeenna, Gustavo wuxuu ku dhahay ninka Tuco dilay magaciisa waa Hank. Hank wuxuu laf dhun gashay dad ku noqdaba, markan isaga ayaa isgaadgaad lagu bilaabay. Haddii qaybihii hore ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 3 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like garay, wixii aragtay commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.